Aan ku mashquulayna adduunyo markuu noqdo, cidhiiri baynugu noqdo. Faqriga ayaa indhaha lagu saaraya, waayo hamigaaga ayaa wuxuu noqday adduunyo, gaadhiba maysid. Laakiinse hamigaagu hadduu yahay aakhiro, hadduu yahay taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walbay uu ku yasiri. Adduunyadii aad dalbaysa ayadaa kusoo raadsan, iyadaa kusoo dalbi, iyadaa meelaad ka gasha aad waayi. Adduunyadii aad ku daashay eed ku maaragtaa wakhtigaagoo dhan aad ku lumisay, adduunyadii taqwada Ilaahay kaa mashquulisay, adduunyadii cibaadaadka Ilaahay kaa mashquulisay, shilinkii aad daba ordaysay ee aad raadinaysay si aad u jamciso, si aad dad kale ugu ururiso, ilan adigu ka faa'iidaysan maysid, cid kale ka faa'iidaysan, si aad ugu ururiso aad u daba ordaysay, haddii taqi aad noqotood Ilaahay ka baqdo subxaanahu wa tacaala, iyada ayaa ku soo raadsan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ilaalinayo. Wuxuu Ilaahay kaa ilaalinayaa kaydul acdaa, cadowgaaga, cidda cadowga kugu ah, xeeladahooda iyo khiyaanaadkooda iyo dagidda ay ku dagayaan yaa kaa ilaalinaya Allah subxaanahu wa tacaala. Qof Ilaahay ilaalinayo yaa wax ka qaadi kara? Cidina wax kama qaadi kara. Marka taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa gaashaan kaa difaacaya xeeladaha gaalada, kaa difaacaya xeeladaha cadowgaaga, kaa difaacaya xeeladaha cid kasta oo khiyaano kugu wada ama cid kasta oo maaragtaa cadow kugu ah, xeeladiisa kaa difaacaysa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ayuha alaxibatu alkiraam, waxa aan laba khudbadood ee hore aan kaga hadalnay taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taqwada natiijo iyo midho ayaa ka dhasha. Markaa midhaheeda ayaan maanta, hadduu Ilaahay yidhaahdo, aan wax ka tilmaamaynaa. Thamaraatu taqwa, taqwada midhaheeda. Qofku hadduu Alla ka cabsado oo uu taqi noqdo, maxay tahay natiijada uu helaya? Maxay tahay midhaha uu goosan doonaa? Maxaa maaragtaa uu filanayaa oo uu sugaya? Shajaratu taqwa waxa weeye shajaratun tayiba, ama maaragta geedkaa aada beeratay ee taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa geed aada iyo aada u wanaagsan, bal wax ka wanaagsaniba ma jirto. Adyab maaragtaa min ashajara aayiba, way kasii wanaagsanta. Waxa weeye waa geedkii iimaanka weeye, shajarat liimaan, geedkii iimaanka weeye. Maxaa yeelay taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajaadkeeda ugu sareeya waa iimaanka. Aclaa darajaat, lianna ataqwa aclaa darajaati aliimaan. Iimaanka taqwada ugu maaragtaa darajaadka ugu sarreeya weeye taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba geedkan aada beertay intaad adduunyada joogtay, midho ayuu leeyahay oo ka dhalanaya, midho ayaad ka goosanaysaa, midhahaasoo adduunyada korkeeda aad ku helayso iyo kuwa aad aakhire ku helaysa intaba. Wixii ka dhashay taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, adduunyadana waad ku heli, aakhiradana waad ku heli. Maxay yihiin midhahaasi mubaaraga ah ee barakaysan? Hadday tahay tan adduunyadaad ku helayso iyo hadday tahay ta aakhiradaba. Midhaha adduunyada aad ku helayso intaad adduunyada nooshahay waxa weeye waxay sabab u noqonaysaa qofka mu'minka ah, qofka taqiga ah ee Ilaahay ka baqaya, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sugan taqwadiisa, waxay ka saaraysaa taqwadaasi cidhiidhi kastoo adduunyada ayay ka saaraysaa, min kulli diiq ayay ka saaraysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka arsaaqayaa meel aanu kaba filanaynba arsaaqdaas, meel aanu islahayn waxbaa kaa soo gali, meel aanu ka rajaynaynin risqi ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka arsaaqaya, min xaysu laa yaxtasib.
Meel aan u tirsanaynba. Waman yataqi illaaha yajcal lahu makhraja. Qofka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u yeelayaa makhraj min kulli diiq wa min kulli hamin. Cidhiidhi kasta iyo murugo kasta iyo xusni kasta makhraju ka baxayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yeelaya. Qofka taqigaa wey, qofka Ilaahay ka baqaya weeye subxaanahu wa tacaala. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Wuxuu Ilaahay ka arsaaqayaa meel aanu kaba filanaynba, meel aanu islahayn waa lagaa arsaaqi ayuu Ilaahay intaa adduunyada uu joogo uu ka arsaaqaya. Waxaad u fiirsataa markaa maaragtaa uu noqdo hamigeedna koowaad iyo waxa aan ku mashquulayna adduunyo markuu noqdo, cidhiiri baynagu iyo inaga gasha, cidhiiri bay nagu noqota. Faqriga ayaa indhaha lagu saaraya, waayo hamigaagi ayaa wuxuu noqday adduunyo, gaadhiba maysid. Laakiinse hamigaagu hadduu yahay aakhiro, hadduu yahay taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walbay uu ku yasiri. Adduunyadii aad dalbaysay ayadaa kusoo raadsan, iyadaa kusoo dalbi, iyadaa meelaad ka gasha aad waayi. Adduunyadii aad ku daashay eed ku maaragtaa wakhtigaagoo dhan aad ku lumisay, adduunyadii taqwada Ilaahay kaa mashquulisay, adduunyadii cibaadaadka Ilaahay kaa mashquulisay, shilinkii aad daba ordaysay ee aad raadinaysay si aad u jamciso, si aad dad kale ugu ururiso, ilan adigu ka faa'iidaysan mayside, cid kalea ka faa'iidaysa, si aad ugu ururiso aad u daba ordaysay, haddii taqi aad noqotood Ilaahay ka baqdo subxaanahu wa tacaala, iyada ayaa ku soo raadsan, iyadaa ku dalbi, iyadaa meelaad ka gasha aad waayi. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Waa sidaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa muxuu ka arsaaqaya? Markaad qof taqiya noqoto, hamigaagu markuu noqdo aakhiro, hamigaagu markuu noqdo taqwada Ilaahay, hamigaagu markuu noqdo inaad ku xisaabtanto maalinta dambe ee la qaawan yahay, la qatan yahay, wixii aad Ilaahay loo hortegi lahayd subxaanahu wa tacaala. Markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba uu ku yasiray. Waxaa ka mid a midhaha taqwada ee adduunyada aad ku guranayso inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka addoonkiisa taqiga ah wax walba u sahlo. Waman yataqi allaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofka Ilaahay ka baqa ee taqwada Ilaahay la yimaada subxaanahu wa tacaala, wuxuu umuurihiisoo dhanba wuxuu ka dhigaa mid sahlan, arrimihiisoo dhan Ilaahay uu u fududeeya. Waa midhahay taqwadu leedahay. Taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala midhaha ay leedahay ee aad ka guranayso intaad adduunyada joogto, dan kasta ood leedahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kuu sahlaya, wuu kuu fududaynaya. Waman yataqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Wa qowlu llah, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisa. Ilaahay wuu inoo sheegay, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu inoo bayaaminaya in taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba lagu helayo. Midhaha adduunyada aad ku guranayso waxaa ka mida inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ilaalinayo. Wuxuu Ilaahay kaa ilaalinayaa kaydul acdaa, cadowgaaga, cidda cadowga kugu ah xeeladahooda iyo khiyaanaadkooda iyo dagidda ay ku dagayaan yaa kaa ilaalinaya? Allah subxaanahu wa tacaala. Qof Ilaahay ilaalinayo yaa wax ka qaadi kara? Cidina wax kama qaadi karto. Wain tasbiruu, haddaad sabirtaan buu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa tattaquu, aad dhowrsataan ood Ilaahay ka baqdaan, laa yadurukum kayduhum shay-a, xeeladoodu wax alla waxay idinka dhibaysaa ma jirto. Khiyaanada ay idiin dhegayaan cadow iyo xeeladaha ay idiin degayaani wax alla waxay idinka dhibaysaa male.
Ina Allaha bimaa yacmaluuna muxiid. Waxa ay samaynayaan Ilaahay wuu koobay, Ilaahay wuu ka warqabaa. Marka taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa gaashaan kaa difaacaya xeeladaha gaalada, kaa difaacaya xeeladaha cadowgaaga, kaa difaacaya xeeladaha cid kasta oo khiyaano kugu wada ama cid kasta oo maaragtaa cadow kugu ah, xeeladiisay kaa difaacaysa. Maxaa ka mid a midhaha adduunyada aad ku guranayso ee taqwada Ilaahay iska leedahay subxaanahu wa tacaala? Waxaa ka mid a inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu ilaaliyo haddii aad awlaad yaryar aad adduunyada kaga tegto, duriyatan dicaafa, carruur yaryar haddii adduunyada aad kaga tegto, Ilaahay baa kuu ilaalinaya subxaanahu wa tacala. Waayo, maxaa yeelay taqi baad ahayd, Ilaahay baad ka dhowrsanaysa, Ilaahay baad ku xidhnay subxaanahu wa tacaala fii kulli waqtin, waqti kasta Ilaahay ayaad ku xidhnay subxaanahu wa tacaala. Muxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafa khaafuu calayhim falyattaquu llah. Ilaahay ha baqaan, ha ka baqaan kuwa ka cabsanaya hadday ka tegaan gadaashooda, hadday kaga tegaan marka ay dhintaan duriyatan dicaafa, carruur yaryaroon waxba qabsan karin. Sideedaba ilmaha marka waalidku uu ka tego, ciddan kale male, u dayacay. Waxba ka sii daran marka aabbihii hooyadii ay ka tegaan, way dayacmayaan. Laakiinse haddii qofku taqi yahay, waalidku hadduu taqi yahay, uu Ilaahay ku xidhnaa, Ilaahay baa ilaalinaya subxaanahu wa tacaala, ma dayacmayaan, Ilaahay baa toosinaya. Markaad u fiirsato culimadii maaragtaa aan ka dhaxalay turaadkan dahabiga ah ee maanta dhexdeenna yaalla, oo Imaam Shaafici ka mid ahaa, oo culimmadii waaweyneed ka mid ahayd, intooda badan waxay ahay agoommo, waalidkooduu ka dhintay. Laakiinse maxaa keenay inay halkaa gaadhaan? Waa taqwada, taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilmaha aabbihii aanu taqi ahayn amase hooyadii aanay ahayn qof taqiya ee ay ka tegaan, ilmahaas wuu dayacma. Ilmahaas wuxuu noqdaa ilmaha marka suuqa loo soo baxo ugu akhlaaq xun, ugu dhib badan, ugu dayacan ayuu noqdaa. Laakiin maxaa markaa sababaya? Waalidkiibaa marka hore taqwadii Ilaahay ka tegey. Wax ilaalinaya ma jiro. Qaraabadii loo diri maayo oo quluubtooda loogu ridi maayo naxariis inay ilaaliyaan oo ay maaragtaa ilmahaasi daciifka ah ay yidhaahdiin waa ilmihii walaalkaa ka hadhay, waa ilmihii aabbahaa ka hadhay, ama adeerkaa ka hadhay, ama qaraabada ka hadhay. Quluubtooda looba gelin maayaba, quluubtooda waa faaruq. Maxaa yeelay taqwadii waalidku uu kaga tegi lahaa ayaan jirin. Marka taqwadu maxay ilaalinaysaa caruurta yaree daciifka ah ee aad ka tegto? Haddii ilmo yaryaraad ka tegto oo qof taqiya aad tahay, Ilaahay baa ku ilaali. Walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan, caruur yaryar oo daciifa, khaafuu calayhim, oo ay u baqayaan, falyataquu llaha, Ilaahay ha ka baqaan, Ilaahay taqwadiisa ha la yimaadeen. Walyaquuluu qowlan sadiida, qowl toosanoo wanaagsanna ha yidhahdaan, qowlka ay ku hadlayaanna ha noqdo qowl toosan. Waa ta'miin rabbaani wey, waa magangelyo min Allah ka timid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu magan gelinaya ilmahaa yar. Waa taqwadaana u sababa, taqwadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala duriyadaa daciifka ah ayaa lagu ilaalinaya. Waxaa ka mida midhaha taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka helayso eed ka guranaysa inta adduunyada aad joogto, waxaa ka mida bishaaro. Waa lagu bishaaraynaya, albushraa fi dunya walaakhira, aakhiri iyo adduunyaba bishaaraad helaysa. Maxaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala? Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Awliyada Ilaahay baraarugee buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waar hoy baraaruge, awliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsi korkooda ahaatee ma jirto, muna murugoonayaan, adduunyo biqi maayaan, aakhirana ka murugoon maayaan.
Waa ayo kuwaas? Kuwaasi waa ayo? Awliyada Ilaahay ihi waa ayo? Qof walba ma weli buu iska noqdaa? Qof walba Ilaahay weli mu u noqdaa? Waa maya. Waa dadka sifadan leh, aladiina aamanuu, waa kuwa Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala, iyo intii in la rumeeyo waajibka ahaydba rumeeyey. Wa kaanuu yattaquun, waxay ahaayeen adduunyada markay joogeen muttaqiin, waa kuwa Alla ka cabsanaya. Waa kuwaas wey. Kuwaas bishaaray leeyihin, adduunyana biqi maayaan, aakhirana murugoon maayaan. Murugadu waxa weeye qofku marka uu mustaqbalkiisa uu maaragtaa ka haminayo, uu leeyahay talow muxuu noqon mustaqbalkaagu, taas marnaba qulubtooda soo gali mayso. Inaha haddaan maaragta ka tilmaano adduunyada, aakhirada midhaha la goosanayaa maxaa ka mida? Ilan midhaha adduunyada taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu guranayo, muxaadaro iyo muxaadaro maaragta muxaadaratayn oo akthar lagu soo koobi kari maayo, laakiinse intana inagu filan. Midhaha aakhirada marka uu tago qofka taqiga ihi muxuu guranaya? Midhaha uu guranaya maxay tahay? Tamaraat alaajila litaqwa, midhaha dambe ee taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu helo qofka taqiga ah ee Ilaahay ka cabsada. Dadka ahlu taqwoyihi waa dadka jannada iskale, iyagaa jannada iskale, waa kuwa xaqiiqa ahaan ule jannada. Muxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Waalaakhiratu cinda rabbika lilmuttaqiin. Aakhiradu waxaa iskale, bimacnaa aakhira marka la yidhaha waa jannadii, waxaa iskale oo Rabbigaa agtiisa ku leh mutaqiinta ayaa iskale. Waxaa kaloo yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: tilka aljannatu alatii nuuritu min cibaadina man kaana taqiya. Tilka taas buu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacala, aljannatu jannada ah, allatii nuuritu min cibaadina, aan dhaxal siinayna addoommahayaga, waa maalinta dambe eh, man qofkii kaana ahaaday taqiya, taqi, adduunyada intuu joogay qofkii cabsanay. Taqwadu, ayuha alaxibatu alkiraam, waxay kulmisaa ahalkeeda ayay kulmisaa. Dadka adduunyadii ahal ahaa ee saaxiibba ahaa ee isjeclaa ayay isku keentaa taqwadu. Adduunyadii maxay saaxiib ku ahayn? Taqwada Ilaahay. Adduunyadii maxay saaxiib ku ahaayeen? Mudaarasada iyo barashada diinta Ilaahay bay saaxiib ku ahaayeen. Waxay saaxiib ku ahaayeen, isku jeclaayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina ku xidhnaadaan. Maxabadaas iyo saaxiibtinimadaa ay lahaayeen ee hoose iyo sadaaqada, waxaasoo dhan adduunyadii ayaa maaragta. Alakhilaau, kuwa maaragta saaxiib hooseedka ah, yowmaidin maalintaas, bacduhum libacdin caduw, qaarkoodba qaarka kale cadow bay u yihiin. Waa kuwee? Waa kuwii markay adduunyada joogeen dhagarta iyo xumaanta iyo fuxshiga saaxiibka ku ahaa wey. Kuwa taasay maaragta alkhilaa ku ahaayeen, shaqaawanimo, xumaan ay sameeyaan, tuuganimo, ummadda ay alaalaasiyaan, ay wax unxadaan, inay wuxuu rabshaan, inay ka fikiraan un sidii maaragta qofka kale jeebkiisa waxa ku jira ay ula bixi lahaayeen, taasay saaxiib ku yihiin, siday doonaan baa ku helaan. Kuwaasi maalinta dambe maxay noqonayaan? Cadow ayay isku noqonayaan. Muxuu Ilaahay ka reebay subxaanahu wa tacaala? Ila almuttaqiin, kuwa mutaqiinta mooye, taqwada Ilaahay saaxiibku ah adduunyada markay joogeen. Waxaa ka mid a midhaha maalinta dambe aada goosanaysa ee aakhirada, waxaa ka mid a waxay gaadhayaan acla darajaat aljanna, jannada meelaha ugu sarreeya ayay leeyihiin. Ilaahay muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Ina lilmuttaqiina mafaaza. Kuwa mutaqiinta Alla ka cabsanaya waxay leeyihiin liibaan ayay leeyihiin, fawsulcadiim ayay leeyihiin. Liibaantaasaa uu sii fasiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xadaa'iqa beeray leeyihiin, waacnaaban cinabyo, beerahaasoo dee midhihii le cinabyo, wa kawaaciba atraaban, Gabdho yaryaroo maaragta isku wada da'ah oo iminku naasku u soo baxaya, waa gabdho da'yar oo aanan gaboobeyn oo aan isbedelayn oo qurqurux badan oo maxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u simay, taasay leeyihin. Wa kawaaciba atraaban wa ka'san dihaaqa, iyo koob buuxa ayay leeyihin. Laa yasmacuuna fiiha, jannada dhexdeeda maqli maayaan, lagwan, hadal laqwi ah, hadal la iskaga hadlo uunan qiimo lahayn maqli maayaan. Walaa kidaaba, isbeeninna maqli maayaan, been maaragta inay been isku sheegaan, isbeeniyaan. Jazaa'an ayay leeyihin, abaalmarin, min cadaa'i rabbika, oo xagga rabbigaaga siintiisa ka ahaatay, xisaaban oo ku filan, maaragtaa siin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey oo ku filan oo jannadii ah ayay leeyihin. Ayuha axibatu lkiraam, waxaa kaluu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay maaragta midhaha dambe aakhirada goosanaya waxaa ka mid a, wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wasiiqa aladiina taqow rabbahum ila aljanna. Waxaa loo kaxaynaya kuwii maaragtaa mutaqiinta ahaa, kuwa Alla ka baqay ee Alla ka cabsiga la yimiday, ila aljanna, jannada xaggeeda loo kaxaynaya, zumara, iyagoo jamaaca jamaaca ah, koox koox, koox waliba kooxdeeda ay la socoto. Alambiyaau maca alambiyaa waalculamaau maca alculamaa. Qofkii maaragta mutaqi ahaa mutaqiintiibuu raaci ka mid noqon. Waka zumara waa koox koox, koox waliba dhinaca isku leedahay ayay isku raaci. Xataa idaa jaa'uuha, ilaa ay yimaadiin jannadii Ilaahay bay imanay. Wa futixat abwaabuhaa, dee albaabadeedii baa loo furaya. Marka jannada albaabadeedii ayaa loo furay. Wa qaala lahum khasanatuha, waxay ku odhanaysaa kuwii ilaalinayey, waa malaa'igtii, waxay ku odhanaysaa: salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ahaatay. Yacni waxa weeye meel nabada ayaa timaadeen. Salaamun calaykum dibtum, waad wanaagsanaateen, adduunyadii baad kusoo wanaagsanaateen, khayr badan baad soo shaqaysateen, taqwaad la timaadeen, maaragta Allaad ka cabsateen, wixii la idinka baahnaabaad la timaadeen. Dibtum, waad wanaagsan, fadkhuluuhaa, gala, khaalidiina, iyadoon dib laydinka soo saarin ood ku waaraysaan. Yacni waxa weeye waxaa maxaa lagu helay? Waa taqwada Ilaahay subxaana. Waxaad moodaa markaad u fiirsato, ayuha alaxibatu alkiraam, adduunyadan maalmaha yaran joogna, imtixaanka Ilaahay aanu joogno, innaguna wax kalaa inoo qoran oo aanu joognaa. Waxaan Ilaahay agtiisa ka qorayn ayaa inaga agteenna qoran. Muxuu yahay talow? Waxaanad adduunyada marnaba helayn ayaa adiga kuu qoran, laakiinse meel buu jira. Waa wax ku qariisa ku tallaalan nafta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku beeray. Waxa weye weligaa inaad noolaato waad ku fikiraysaa, ma jirto adduunyo male, laakiinse meel bay taallaa oo nafta waa qariisa ku tallaalan wey. Waxa aad jecesha weligaa inaad xoog iyo dhallinyaro un ahaato, adduunyo ma jirto. Adduunyo way gabowda, qurux kastood leedahay way tegi, awood kastood leedahay way tegi, sharaf kastood lahayd iyo meel kastood ummadda ka gaadhay way tegi. Laakiinse halkay jirta? Meel bay jirtaa, naftaa dareemaysa, waa wax ku qariisan oo ku tallaalan. Waa inaad ka fikirta meeshaas. Inaad guryo qurqurux badan oo dhaadheer inaad adduunyada ku yeelato ayaad ka fikiraysaa, weliga aad ku noolaato raaxo, laakiinse ma jirto. Naftu waxaanay ku haminaysaa wax jira maaha. Waxaad ku fikiraysaa inaad malaayiin haysato hantiya. Malaayiinta hantida intaad leedahay maad garanaysaa? Intaad cunaysaad leedahay, shayga aad xidhanayso iyo hoyga aad galayso bes. Inta kale adigu ma lihid, dad kale aad u haysa, cid kalaa ka shaqaysa, cid kalaa maaragtay ka maamulan hadhow toole, cid kalaa u talin, cidda dhaxalka iskale ciddaa unbaa u talin. Adigu waxaad ku leedahay ma. Mar haddaad mowtul qarqaro gaadho, xataa hantidaada adigu aad soo shaqaysatay ee aad ku soo dhididay, inaad bixiso ood sadaqad ula baxdo wax yar baa lagaaga ogolay. Hadda fiir, waa sadaqad inaad Ilaahay dartii ula baxdo. Mar haddii aad mowtul qarqaro gaadho oo sariirta fuusho ood sariiryaal noqoto, hantidii aad ku soo daashay ee aad wakhtigaaga ku soo lumisay, ee aad cibaadadii Ilaahay kaga mashquushay, ee aad qaraabadii aad xidhiidhin lahayd kaga mashquushay, ee aad siyaaraadkii lagaaga baahnaa aad kaga mashquushay, kitaabkii aad mudaalacaan lahayd kaga mashquushay, qur-aankii Ilaahay aad akhrin lahayd kaga mashquushay, mar haddaad sariiryaal noqoto, marka saddex meelood loo qaybiyo meel ahaan uunbaa laguu ogol yahay inaad bixiso.
Inta kale ayaa iskale, dadkii ku dhexlaya ba iskale. Waa dhaxal, dhaxalkaa dadkaa ku dhaxlay, dadkaa ku dhaxlay. Kaba soo qaad 3 milyan inaad shaqaysid, waa tusaalun. Kaba soo ood adduunyadaadii soo dhan maaragta waktigaagii oo dhan aad ku mulis, 1 milyan baa lagu ogolaya inaad bixiso. Labadii milyan ee kale ee iskale dadkii dee ku dhexlay. Waxaad shaqaysatay $30,000, 10,000 baa lagu ogolyahay. Waxaad shaqaysatay $3,000, 1,000 baa lagu ogolyahay. Waxaad ka tegtay $300 baad ka tegtay, maxaa lagu ogolyahay? $100. Inta kale yaa iskale? Cidda dhaxalka iskale. Wax kale oo maaragta lagaaga ogolyahay haba yaraatee ma jirto. Maalkaaga waxaad bixin kartaa mar haddii mowtulqarqari aad gaadho, saddex meelood marka loo dhigo meel ahaan unbaad adigu leedahay, meel ahaan unbaa maaragta wax lagugu qaban karaa oo sadaqadu la bixi karta. Inta kale adigu malihid. Marka inta adduunyada aad joogtid, wixii aad wanaag u hormarsanayso u hormarso, wixii aad sadaqad ula baxayso la bax, wixii aad waqfi ka bixinaysa ka bixi. Masaajid haddaad dhisayso, madarase diinta Ilaahay lagu baranaya haddaad dhisayso, haddii guryo maaragta waqfiyo dadka masaakiinta ay galayaan aad dhisayso, dadka maaragta agoomaha iyo dadka ducafada ah ee hoy ay seexdaan aan lahayn, wixaad uga qaban karayso uga qabo. Adigu waxaad ku leedahay kelahata inta adduunyada aad joogto luqmatal cayshkaa aad maaragtaa aad cunayso, huga aad xidhanayso, hoyga aad galayso. Waxa ka soo hadhay oo kale adigu ma lihid. Haddii lacagta aad shaqaysatay ay badan tahay, waxaa laga yaabaa inaanay waxa aad ka isticmaalaysaa inaanay waxbaba inaanay ahayn, inaanay wax badan waxbaba aynay ahayn. 30% waa laga yaabaa inaad ka isticmaasho. Marka waxa weye, qofku inta adduunyada uu joogo maalkiisa taqwada Ilaahay ha ku darsado, taqwada Ilaahay oo siduu ugu darsad, sadaqada ha ka bixiyo. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu wuxuu ahaa saxaabada ridwaanullaahi calayhim dadkii ugu hanti badnaa. 70,000 oo maaragta awr oo raran ayaa magaalada Madiina sidaa u soo galay oo maaragta socodkoodii gariiriyey. Markaasaa la yidhi, maxaa soo galay? Safarkii Cusmaan ibnu Cafaan. 70,000-kii ee awr iyo wixii saaraaba sadaqad buu ula baxay. Maxaad u malayn beerihii uu ka tegay ilaa yowmana haada ayaa sadaqadiisu ay socotaa, waa u socotaa. Wixii ka soo baxay, midhihii ka soo baxay beerihii timirtii Madiine kaga tegay sadaqada u bixiyey, ilaa yowmina haada sadaqadeeda waa la cunaa, way u baxdaa, weligeedba way kuu socon wixii sadaqadaad bixiso. Ayuha alaxibatu alkiraam, adduunyadu mid iska gaaban, maalmo yar baan ku noolaanaynaa. Aan waktigeenna saaca bisaaca, waktiga aan maaragta nolosheenna u shaqaysanayno iyo waktiga maaragta taqwada Ilaahay aan u shaqaysanayno, si aan berri tooliyana u badbaadno, aan ka fikiro. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.